Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Daawadayaasheena sida tooska ugu xiran Wadanka TV, waxaan ka codsanaynaa subscribe inay inoo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha dalka ugu sareeya oo kulan dastuurka looga hadlayo la qaatay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno Al-Shabaab ay tababar usoo xiraysay oo la duqeeyey iyo khasaare la sheegayo in halkaasi uu ka dhashay. Madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay dowladiisa u xoogeysato. Golaha wakiilada Somaliland oo mar kale lagu eedeeyey inay qorsheynayaan in muddo kordhin ay sameystaan. Kismaayo dekadda waxaa laga soo saarayaa maraakiib ku burburtay xilligii ay burburaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo mid ka mid ah dalalka Afrika soo gaartay, islamarkaana faahfaahin ay kasoo baxayso safarka ay ku timid qaaradda Afrika. Iyo Soomaali doonaysay inay isku qarxiyaan aqalka sare oo la sheegayo in gacanta lagu dhigay. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xog wareysi iyo wadatashi ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan, kuwaas oo uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha dhamaystirka dastuurka iyo weliba arrimaha hortabinta u leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixino ku aadan howlaha qabsoomay, iyadoona sidoo kale la sheegay muddadii ay wasaaradda shaqaynaysay in waxyaabo badan oo horumar ah ay sameysay. Mas-uuliyiinta uu madaxweynaha kulanka la qaatay ayaa hoosta ka xariiqay in uu meel fiican marayo geedi socodka dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo hadda la gabagabeeyey qeybta la xiriirta arrimaha farsamada iyo dib u eegista qodobada iyo qoraalka dastuurka, balse loo baahan yahay in wadaxaajood loo dhan yahay laga yeesho qodobada masiiriga ah ee ku jira dastuurka. Madaxweyne Farmaajo oo shir gudoomiyey kulanka ayaa markii uu dhageystay warbixinada waxa uu sheegay in dowladdu ay mudnaanta koowaad siinayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka u yaala, isagoona sheegay in wada shaqayn siyaasadeed ay ka dhexayso laamaha dowladda, maadaama ay ku khasban yihiin in arrimaha dastuurka lasoo gabagabeeyo. Xubno ay Al-Shabaab tababar usoo xirayeen ayaa la sheegayaa in lagu duqeeyey halkii ay munaasabadda uga socotay. Mas-uuliyiin ayaa shaaciyey in dayuurado dagaal ay duqeyn ka geysteen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya, habeennimadii Isniinta. Saraakiisha oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa tilmaamay in duqeynta koowaad lala beegsaday munaasabad ay Al-Shabaab tababar ugu soo xiraysay dagaalamayaal cusub oo kooxdaasi ka tirsan. Xubnahaasi oo tiradooda aan la cayimin ayaa waxaa la sheegay in loo qoray guutada xoogaga gacansaarka la leh Al-Qaacida u qaabilsan waddanka Kenya ee loo yaqaano Jeish Ayman. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in weerarka labaad ee dhinaca cirka ah uu ka badbaaday horjeego sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo aan weli la xaqiijin magaciisa iyo jagada uu hayo. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dhabta ah ee howlgalkaasi kasoo gaaray Al-Shabaab, walow la tibaaxayo inay jirto dhimasho badan. Jubbada Hoose oo hoos tagta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku tababarto xubnaha u dagaalama. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Jimcadii ay kulan ku yeesheen tuulada Buulafly ee gobolka Baay hogaamiyaasha Al-Shabaab, iyaga oo wada arrin ku saabsan arrimaha amniga iyo sida ay wax u bedeli lahaayeen. Xogo la helay ayaa tilmaamay in kulankooda uu daarnaa isbeddel ay ku sameeyaan deegaanada ay maamulaan iyo weliba xeelad cusub oo ay qorsheynayaan inay kusoo kordhiyaan howlgallada ay fuliyaan. Mareykanka iyo Kenya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya deegaanada Jubbooyinka, inkastoo howlgalladaasi weli ay u muuqdaan in awoodda kooxdani aysan hoos u dhigin. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu soo bandhigay hal arrin oo madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday si dowladdiisa ay u xoogeysato. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa goob fagaara ah ka sheegay hadal gaar ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mr Museveni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dalkiisa uu la burbursan yahay sharci la'aanta. Waxaan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan yeelan karin dowlad shaqaynaysa haddii xeerarka dalka aysan diyaarsanayn, ayuu yidhi Madaxweyne Museveni oo ka hadlayay kulan isaga iyo Farmaajo si gaar ah u dhex maray waxyaabaha ay ka wada hadleen. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey inuu marka hore dhiso sharciyada dalka, kadibna uu muwaadiniinta bilaabaan in sharciyada ay bartaan, sidaasna lagu dhaqangeliyo. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay kulan uu madaxtooyada Uganda kula qaatay 19 jenaraal oo ka mid ahaa ciidanka Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo uga warbixiyey talada uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha howlgabka ah ee ka laabatay Soomaaliya. Waxaa saraakiisha uu la kulmay ee howlgabka noqday ka mid ah Joram Mugume, waxaana uu ku bogaadiyey howsha wanaagsan ee ay ka qabteen Soomaaliya. Museveni ayaa madaxweynaha Soomaaliya kula taliyey inuu yareeyo mushaarka ciidamada, laakiin uu adkeeyo xeerarka dalka, ciidan xoog lehna dhisto, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo wax badan u qaban karta Soomaaliya. Waxaana uu ka codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan madaxweynahooda. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in mar kale ay qorsheynayaan in muddo kororsi ay sameeyaan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa lagu wadaa in bisha Agosto ee soo socota ay soo saaraan go'aan ku saabsan inaysan qaban karin doorashada Golaha Wakiilada Somaliland iyo in kale. Doorashada xubnaha baarlamaanka ayaa waxay hadda qorsheysan tahay inay qabsoonto 12-ka bisha December ee sanadkan, waxaana ka dhiman muddo 4 bilood oo keliya. Guddiga doorashooyinka ayaa qorsheynaya in go'aankooda ay u gudbiyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, una sheegaan inaysan 4 bilood gudahood ku qaban karin doorashadaasi, maadaama arrimo badan ay horyaalaan. Bishii Janawari ee sanadkan ayuu qorshe u ahaa inay qabsoonto doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, laakiin dib ayay u dhacday. Axsaabta mucaaradka ah iyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa dhowaan heshiis ka gaaray guddiga doorashada, iyadoo ay isku raaceen in xubnaha guddiga laga dhigo 9 xubnood, haddii baarlamaanka diidaanna lagu galo 7 xubnood ee haatan shaqaynaysa. Haddii sida hadda qorshuhu yahay guddiga u gudbiyaan go'aanka doorashada inaysan qabsoomi karin 4 bilood gudahood madaxweynaha, waxa ay noqonaysaa in markii lixaad oo xiriir ah ay Golaha Wakiilada Somaliland helaan muddo kordhin. Somaliland oo laga qabto doorashooyinka xubnaha baarlamaanka ama wakiilada waxaa ugu dambeysay sanadkii 2005-tii, waxaana muddo 14 sano ah ay sameeyeen muddo kororsi, taasi oo mar kale ifafaalaheeda uu si weyn u muuqdo. Ilhaan Cumar ayaa lagu waramayaa inay soo gaartay mid ka mid ah dalalka Afrika, iyadoona socdaalkeeda faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Wafdi sare oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo gaareen dalka Ghana, iyadoona wafdigaasi ay qayb ka tahay gabadha Soomaalida ah ee saameynta ku yeelatay siyaasadda dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar. Imaatinkooda dalka Ghana ayaa waxa uu yahay mid ay hogaaminayso afhayeenka aqalkooda Koongareeska Nancy Pelosi, waxaana ujeedku uu yahay arrimo kala duwan oo muhiim ah inay fuliyaan. Hase ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa imaanshiyaheeda waxa ay tahay mid siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan qaar ka tirsan warbaahinta dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa iyada oo xildhibaan ah waxa ay markii ugu horeysay soo gaartay dalka Ghana. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah wafdi ay hogaaminayso afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi, kaasi oo booqasho rasmi ah Ghana kusoo gaaray. Wafdigan ka socda dowladda Mareykanka ayaa dalka Ghana uga qaybgalaya xuska 400 sano guuradii kasoo wareegatay markii kooxdii ugu horeysay ee dadkii addoonsiga loo watay ay gaareen Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa ka mid noqotay xildhibaanada xilligan ugu saameynta badan dhinaca siyaasadda, iyadoona ay tahay mid ka mid ah taytalada ay qaataan warbaahinta dalka Mareykanka. Sida ay baahiyeen Ilo ku sugan magaalada Kismaayo, ciidamo cusub ayaa lagu arkay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Kismaayo oo u diyaargaroobaysa inay ka dhacdo doorasho xildhibaannimo iyo mid madaxweyne ayaa waxaa muuqata in haatan ammaanka si weyn loo adkeeyey, iyadoona meelaha qaar ciidamo horle lagu arkayo. Wararka ka imaanaya Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi lagu arkay ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hub kala duwan ayaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, waxaana ciidamadan ay u muuqdaan kuwo feejigan islamarkaana goobo gaar ah magaalada ka joogay. Sida wararka aan ku helayno, ciidamadan ayaa u badan kuwo cusub, islamarkaana waxa ay sugayaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona dhaqdhaqaaqa ku aadan dhinaca musharaxiinta magaalada si weyn looga dareemayo. Hase haatee, waxaa loogu baaqay shacabka magaalada Kismaayo inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana cidna aysan ugu turin in ay nabadgelyada ka jirta magaalada faragelin ku sameeyaan. Soomaali dooneysay inay ku biiraan kooxda Daacish ayaa lagu waramayaa in ay dowladda Mareykanka gacanta ku dhigtay. Laba nin oo qaxooti Soomaaliya ka yimid ah ayaa lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Mareykanka, iyagoo isku diyaarinaya inay raacaan diyuurad u qaadi lahayd Masar si ay ugu sii biiraan kooxda Daacish. Mas-uuliyiinta federaalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin la xiray Jimcihii kadib bilo ay wadeen qorshooyin halis ah oo ay la wadaageen qof saaxiib la ah, balse si qarsoodi ah uga tirsanaa FBI-da. Labada nin ee Soomaalida ah ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 jir ah iyo Cabdi Yemeni Xuseen oo 20 jir ah. Axmed ayaa haystay degnaanshaha Mareykanka ah ee green cardka loo yaqaano, halka Cabdi uu ahaa qaxooti. Cabdi Yemeni Xuseen oo isku magacaabay Abujihaad ayaa waxaa qorshihiisu ka mid ahaa inuu qarxiyo Aqalka Cad ee Mareykanka, sida laga soo xigtay, halka uu Axmed sheegay in ay doonayeen inay noqdaan labada nin ee loogu doonista badan yahay argagixisada dunida. Axmed waxaa sidoo kale uu sheegay inuu doonayay inuu noqdo midka qoorta ka gooya dadka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in labada nin ay xogtooda heleen bishii Agosto ee sanadkii 2018-kii, markaas oo Axmed uu xiriir la sameeyey shaqaale si hoose uga tirsanaa FBI-da oo ay kula kulmeen online, una sheegay inuu diyaar u yahay inuu jihaad aado. Wuxuu sidoo kale sheegay in qoyskiisa ay taasi raali ka yihiin. Waxay dejiyeen sheeko been oo ah inay xalfad aroos uga qaybgalayaan dalka Masar, balse qorshahoodu ahaa inay ku biiraan kooxda Daacish ee Bariga Dhexe. Waxaa lagu xiray albaabka dayuuradda markii ay garoonka dayuuradaha yimaadeen. Waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwad ku saabsan inay taageero agabsiiyeen urur argagixiso oo caalami ah. Akhyaartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.